Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Allahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa gabagabadii bishii Ramadaan. Halkan waxaan idinka sheegayaa labada shay ee camalka lagu aqbalo oo ah ikhlaas iyo sunnadii in la raaco. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee North America joogna u sheegaynaa in sunnada la raaco lacag ururinta markay noqoto, habka 10-ka dambe masaajida looga ururiyo iyo sakaatulfitrida. Waxaanu rabnaa inay dadku ogaadaan in masaajiddu tahay meel cibaado loo tago, inay dadku iska ilaaliyaan in masaajiddu noqoto meelo lacag lagu ururiyo, waqti badan lagu lumiyo. Waxaan rabnaa ummadda inuu nebigu uga digi jiray bidcada. Waxaana rabnaa xadiiskii ugu badnaa nebigu uu had iyo jeer ku celin jiray waxay ahayd: wa shara alumuuri muxdathaatuhaa wa kullu muxdathatu bidca wa kullu bidcatu dalaala. Walaalayaal, in masaajida laga ilaaliyo bidcada, waxaan sunnada waafaqsanayn, sababtuna ay tahay in badan waxaa jira masaajid ku yaala magaaladan Toronto. Masaajidkaasi qofku wuu yimaadaa, taraawiix buu ku tukadaa, tahajud buu ku tukadaa, afur ayuu leeyahay. Wax lacaga lagama hadlo, wax lacaga laguma soo hadal qaado. Qofku qur-aan iyo cibaado iyo tahajud buu yimaadaa. Dadka doonaya sadaqada inay la baxaan masaajidka iyo bokaskay la hadla yay ku ridaan meel loogu talagalay. Waxaad se moodaa North America in masaajidii sidii auctionkii noqdeen oo mar walbana qayla ka taaganta waqtiyada qaarkood. Marka waa in sunnada la raacaa. Waxaan idiin sheegayaa sakaatulfitrida, walaalayaal, annagu waxaanu qaadaynaa $4, waxaana ku qiimeynay magaalada Boorame labada kiilo oo bariisku wuxuu taagan yahay $2. Doolarna waa differencekii, doolarna waa kii lagu dirayay. Halkan shaashadda waxaan idiin soo dhigaya qofka muslimka, nebigu wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa can Ibni Cumar radiallahu canhu, waxaa laynagu faral yeelay qof kasta oo muslima oo xora oo wiil iyo gabadh, qof wan iyo qof yar, qofka muslimka waxaa laga rabaa sakaatulfitrida inuu bixiyo, oo weliba habka sunnada loo raacaya ay tahay inuu bixiyo salaada subax horteed intaan ciidda tukanin in la bixiyo. Sidaasaanan asalka Radio Borama Somali Canadian TV yeelaa oan u qaybinaa. Waxaan idin leenahay sakaatulfitrida annagu waxaanu qaadaynaa $4. Haddaba ummadda barnaamijkan dhegaysanaysa, waa anigoo tafiqtiraa Radio Borame oo Xaamud Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.